Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa macalin Maxamed Ibraahim Axmed iyo cashirkeenii biologygaha classka form two-ga ood ka daawataan TV-ga qaranka, isla marhaantana aad ka dhegeystaan idaacadda Radio Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Cashirka maanta aan dhiganahay waxa weeye xagga taxaanaha waa cashirkii 22aad, isla marhaantana waa chapterkan kusoo jirnay wuxuu ahaa chapter 7 oo ahaa classification of living things ama ablaabeynta xayawaanka ayaynu kasoo hadlaynay. Waxaynu kasoo hadalnay boqortooyin, afar boqortooyo ayaynu hore soo dhiganay oo kale ahaa bacteria, protista, fungi iyo plant. Maanta waxaynu ku guda jirnaa boqortooyada iyo qeybta Animalia, boqortooyada loo yaqaano oan qeybteedii hore soo dhiganay. Iminkana waxaynu ku guda jirnaa, cashirkeen wuxuu noqon doonaa boqortooyada Animalia, gaar ahaan qeybta loo yaqaano, phylumka loo yaqaano invertebrates ama lafdhabarla kuwa loo yaqaano ayaynu ka hadlaynaa. Xayawaankan markaa aan leenahay invertebratesku waa kuwa waa no backbone, waa noole aan lahayn maxay? Lafdhabar ma laha, waa noole aan lafdhabar lahayn, kuwaasoo kaga aada u yaryar, groupyo kala duwan ilaa sideed waxa weeyaan class baynu kasoo qaadan doonaa. Eight class ama sideed class oo kamid a boqortooyadan ayuu cashirkeena aan iminka ka hadli doonaa, kuwaas oo ah class markaan leenahay phylum baynu ku jirnaa. Invertebrate waa phylum. Phylumkaasi wuxuu noqonayaa class. Classkaasi markaa sideed class baynu ka hadli doonaa, kuwaasoo kala duwan oo ah kuwii jirka jilicsanaa, kuwii meene saaga ka samaysnaa, kuwii segmentedka ahaa, kuwii one cell ka samaysnaa, qaar tissue level leh, qaar organ gaadhaya. Groupyo kala duwan ayay leeyihin. Ugu dambeyn waxaa markaa groupka kamid a groupka loo yaqaano arthropodaha ayaynu oo groupka sideedaada mataqaana ama waxaweyaan classka sideedaada ayaynu cashirkeena kusoo xiri doonaa. Marka vertebrate markaan ka hadlayno, waxaan cashirka kaa inoo xiri doonaa waxa la dhahdo vertebrate oo lafdhabarla oo intaynu ka gaarsiin karna iyadna aan ka erin doono. Okay, haddaba invertebrate-ka markaynu ka hadlayno, groupka loo yaqaano invertebrate waxaa ugu horeeya phylumka loo yaqaano sponges. Spongeska waxa weeyaan waa kuwa ka samaysan soft bodyga, jirkoogu aada kuu jilicsan yahay. Waxaa loo yaqaanaa magacooga Porifera. Porifera ayaa ladaa, Porifera ayaa magaciisa la dhahdaa. Spongesku waa animal of waxa weeyaan sponges are animals of the phylum Porifera. Waa xayawaan kuwaasoo ku jira boqortooy phylumka loo yaqaano, gudsida loo yaqaano Porifera ayaa la dhahdaa. Micnaheeduna waxa weeyaan waa pore bearer, waa kuwii daloolka lahaa wey. Dalool ayay leeyihiin, daloola ayay leeyihiin, waa noole le dalool wax la dhahdo ama hole ayay leeyihiin. Pore micnaheedu waa dalool ama waa hole. They are multicellular, waa noole ka kooban many cells. Saa daraaddeed waa la arki karaa oo waxa weeyaan dhammaan animalka oo dhanba waa multicellular. They have body full of pores, waxay leeyihiin jidh, jirkaasoo ay ka buuxdo waxa loo yaqaano pores ama daloolo la yihahdo ostia ayay leeyihiin. Marka waa noole la arki karo oo unicellular maaha, waa multicellular, laakiin jirkooga waxa ka buuxa daloolo fara badan ayay leeyihin, kuwaasoo kuwa ah kuwa la arki karo oo jirkoogii laga arkayo dusha. Sponges are unspecialized cells, waxay leeyihiin they have unspecialized cells, cells aan sii qayqaybsamayn ama specialized cells. Waxaa dhahdaa waa cellska isku mida oo isku structure iskuna shaqaa ayaa waxaa loo yaqaanaa. Markaa waa unspecialized cell, waliba goonidiisa ayuu shaqadiisa u wataa. That can transform into other types, kuwaasoo aan noqonayn noocyo kale aan noqonayn. Marka unspecialized cells ayay leeyihiin. Cellskoogu maaha kuwo shaqo wada qabta, iskuna eg maaha, isku qaaba. Specialized cells waxaa dhahdaa waa cells isku qaaba iskuna shaqaa ayaa la dhahdaa.
They don't have nervous system and circulatory system. Noolahan loo yaqaano Porifera ama spongesku ma laha habdhiskii dareen wadka, isla mar ahaantaana habdhiskii dhiig wareega ma laha. Labadaa systemba way ka maqan yihiin oy noolayaasha kale leeyihin, animalka kale leeyihiin. They have sessile organism. Waa noole meel degan oo meel qurunbuu ku dhegan yahay, meelay ku dhegan yihiin. Tarankooguna wuxuu noqonayaa labadii nooc ee jinsi taranka la odhan jiray, mid sexual oo by budding. Budding wax weeyaan waa inay meel ruquro oo kale weeye, inay meel qayb laga soo gooyo, deetana qaybta ay meesha ka baxdo, ay noola kala noqoto, ama waa sexual oo waa taran jinsi leh ayay ku tarmi karaan. Noolahana kamid ah waxay leeyihiin kuwaasi daldalooladaasi afkaa dhaadheer, meel waliba dalool weeye, daloolo fara badan ayay leeyihiin, kuwaas ay u isticmaalaan inay cuntana ka cunaan, isla mar ahaantaana excretion ay ka sameeyaan. Groupka labaad ama phylumka labaad ee invertebrate kamid waxa loo yaqaana waa Cnidaria. Waa kuwa loo yaqaano waa sac animal, waa noolihii u saaxiibkaa sac ama kiishka lahaa. Cnidaria are aquatic invertebrates. Ereyga aquatic means waa noole badda ku nool ama biyaha ku nool wey, badda on maaha, laakiin inay water bay ku nool yihiin. Marka aquatic invertebrate wey, waa noolihii badda ku noolaa ama beriga aan laga heli karin, laakiin biyaha dhexdooda ku noolaa. Cnidaria waxaa kamid a hydrada kamid a, oo ah nooc kamid a Cnidariada phylumka kamid ah, jellyfish baa kamid ah, sea anemoneska ayaa kamid iyo coralska. Waa afar xayawaan oo kamid a ama galaasyo kamid a phylumka loo yaqaano Cnidaria wey. Their body is diploblastic into two layer of body walls. Diploblastic means ereyga di means waa labo. Marka jirkooga wuxuu ka samaysan yahay laba layer oo isdul yaala. Ereyga diploblastic micnaheedu waxa weeyaan they have double layers, double layer of body walls. Gidaarada jirkooga waxay ka samaysan yihiin double layer, waa diploblastic ayay leeyihiin. Jirkoogu qaabkaas uu samaysan yahay. Astaamaha guud ay Cnidariadaasi leedahay ama noolahaasi waxa weeye cnidarians are multicellular organism. Waa noole dhammaantood ka samaysan maxay ama leh many cells ka samaysan. Waxay leeyihiin hollow sac body. Jirkoogu wuxuu leeyahay dalool sac oo kiish ayay leeyihiin daloola, ama single opening. Waxay kaloo leeyihiin hal open, hal dalooloo qura ayay leeyihiin, kaasoo ah af, laakiin ma laha dabo. Waxay kaloo leeyihiin tentacles. Waxa dhahdo tentacleskaasi waa miiqaq dhaadheer oo ka baxay xagga afka agtiisa, kuwaasoo daloolka agtiisa ku yaala, kuwaasoo u isticmaalaan laba shay: inay shaygan ay ugaarsanayaan kusoo qabsadaan ama inay u isticmaalaan locomotionka ama socodka ay u isticmaalaan. Marka waxay leeyihiin dalool sac kiish oo kale ah, kaasoo ku samaysan jirkooga, ama single opening bay leeyihiin oo loo yaqaano mouth. Dhamaan waxay kaloo leeyihiin tentacles. Tentacleskaasi waa faraaqyo dhaadheer oo ay xagga afka ku leeyihiin, kaasoo u isticmaalaan laba faa'iido: inay ku qabsadaan preyga ama ay u isticmaalaan locomotion oo socodkiya. Reproductionkoogu waa labadii nooc ee taranka jinsiga aynu soo naqaanay oo ahaa ama taran jinsilaawe iyo taran jinsile, labadaba ay ku tarmi karaan cnidariansku. Waxay leeyihiin simple net like nervous system. Nervous systemkoogu way leeyihiin. Habdhiska dareenwadkooguna waxa weeye waa sida shabakad yar oo kale, waa mid aada u yar, isla maraantana waa simple net like nervous system. Habdhiska dareenwadkoogu waa mid le maxay? Net like net oo kale weeye ama net like simple, waa mid aada u yar oo u eg sida shabag oo kale. Waxay leeyihiin distinct larva stage. Waxay maraan habka loo yaqaano larva stage bay maraan. Larva stageka waxa weeye waa xaaladii marka laga tago beedka ay marayeen, larva ayay u gudbayaan. Marka mid go-an bay leeyihin, larva go-an bay leeyihiin, kaasoo loo yaqaano planktonic. Planktonic baa la stageka ay marayaan waxaa loo yaqaana waa planktonic. Noloshoodu waxa weeye waa aquatic environment. Meesha ay ku nool yihiin waxa weeye ama deegaanka laga helaayay waa aquatic environment, mostly marine. Intooda badanna badda ayay ku nool yihiin, biyaha ayay ku nool yihiin. Gaar ahaan inta badani waa noolo ku nool badda ay ku nool. Xagga feedingkooga markaynu ka hadalno, waxa weeye waa carnivorous, otherwise waa filter feeders. Waxa weeyaan waa carnivorous oo waa noole noole kala quudanaya, laakiin qaar kaloo iyaga kamid waxay isticmaalaan habka loo yaqaano filter feederska, inay noolo badan biyo badan qaataan, deetana ay cuntooyinkii ama xayawaanadii yar ay ku dhex jiray ay kala hadhaan, biyihiina ay sii daayaan ayaa loo yaqaanaa filter feeders. Waa noole waxa weeyaan biyihii ka dhex ugaarsanaya, cuntadooda ka dhexlay. Kuwan waxaa kamid a coralska, waa kuwa ugu sarreeya qaabka geedka kale u samaysan. Hydradu waa noolaha yar iyadna sawirkoogu. Jellyfishkuna waa kaas, waa kaa xub sida biyahoo kale u eg. Jelly waa waxa jilicsan oo sida biyahoo kale ah. Marka waa kalluun u samaysan, ka samaysan gidigoo biyo socda wey. Giant green anemone ama waa sea anemoneska waxa loo yaqaano, waa noolaha weyn ee greenka ee sea anemoneska la yihahdo. Marka afartaa xayawaan baa tusaale u ah groupka loo yaqaano cnidarianka.
Platyhelminthesku waa flat worms ama waa dirxiga loo yaqaano flatka. Waa phylumka isagna ku xiga ee saddexaad wey. Waa flat worm, waa dirxiga fidsan baa la dhahdaa. These organisms are generally hermaphrodite. Noolahani, dirxiyaasha noocani waxaa la dhahdaa waa hermaphrodite. Micnaha wuxuu ka samaysan yahay noolo qura ayaa wuxuu leeyahay male iyo female buu wada leeyahay. So meaning they can have both male and female sexual organs. Waxay leeyihiin ereyga hermaphrodite micnaheedu waxa weeyaan waa noolo leh lab iyo dhidig buu ka wada samaysan yahay. Isaga oo qura ayaa wuxuu leeyahay noolena waa noole malekii iyo femalekiiba ay noolo qura ku wada yaalaan. Marka isaga unba ah female, isaga unba ah male labadaba. Taa micnaheedu marka waxa weeye maanadhi they can have both male and female sexual organs. Dirxigan wuxuu leeyahay male iyo femalekii iyo labkiiba ama dhidig iyo labkiiba xubnahoogii buu leeyahay, and can produce offspring on their own. Isaga ayaa iska dhala. Markaa isaga un baaba offspringkii ama awlaadii iska soo saaraya, isagaa iska dhala oo wax weeyaan isbacrimiya. They are also soft body. Waxay leeyihiin waa soft body invertebrate. Waa noole bodygoogu ama jirkooga uu aada u jilicsan yahay, isla maantaana aan lafdhabar lahayn ayaa ladaa. Most flat worms also don't have body cavity. Ma laha moqor gudeed ma laha ama dalool gudaha ma laha oo gudahoogu ma laha wax la dhahdo body cavity ma laha. The flat worm breathes across whole body. Waxayna ka neefsadaan dhammaan jirka oo dhan bay ka neefsadaan. Markaan leenahay whole body, micnaheedu waxa weeye jirka oo dhan bay ka neefsan karaan. Macnaha xubin gaara oo sida gillskii iyo lungskii oo gaara ay ka neefsanayaan ma jirto, laakiin dhammaan waxay ka neefsanayaan maxay? Dhammaan qaybihii bodygooga o dhan bay gaas ka sii deynayaan, carbon dioxideki kii ay kasoo qaadanayeen, oxygentina kasoo qaadanayaan. Astaamaha ay leeyihiin markaa flat wormskan waxaa kamid ah waa bilateral symmetrical. Bilateral symmetricalku micnaha waxa weeye waa haddii waa noole haddii la kala gooyo oo sidaa si dherer loo kala gooyo, wuxuu ka kooban yahay sida bini aadamka oo kale. Haddii sidaa loo kala joogo, longitudinal loo kala jaro, waxaa dhacaysa in labada qaybood ee hadhay qayb waliba xubin isku mid ay raacayso, oo xaggan gacan baa raacaysa, xaggana gacan, xaggan il baa raacaysa, xaggana il, sidoo kale sanka daloolkiisii, lugihii, keli, laba keliyood, laba sambood, saas oo kale. Marka jirkoogu laba ayuu kala go-aya, oo haddii sidaa loo kala gooyo si dherera, waxaa dhacaysa in laba qayboodoo isleeg u kala go-ayo oo isku wada mida weliba. Body have three layers of tissue. Jirkoogu wuxuu leeyahay saddex unug, saddex nude ayuu ka samaysan yahay, kuwaasoo organ iyo organelles bale, xubno iyo xubno yarooyin bale ayuu. Markaa saddex wuxuu saddex layer oo nuda ayuu ka samaysan yahay, kuwaasoo xubnana leh, isla marhaantaana xubno yarooyin leh, organelles wax lahado, kuwaasoo shaqo gaar iyaguna qabanaya. Jirkoogu wuxuu ka samaysan yahay, ma laha jirkoogu no internal cavity, saan horeba soo sheegnay, moqor gudeed ma laha oo gudahoogu dalool gudaha ma laha. They have mouth but no gut. Blind gut baa lahdaa. Waxay leeyihiin waxa weeyaan af bay leeyihiin, laakiin qaybtii dheereeda dheefshiidkii ma laha oo waa no gut tii foodku marayay. Blind gut ayaa loo yaqaana. Have protonephridial excretory organs instead of anus. Waxay ka qashin ka saaraan keliyihii halkii ay dabada ka saari lahayeen. Marka qashinkii iyo wixii oo dhan ba keliyaha ayay ka saarayaan. Reproductionkoogu mostly waa sexual as hermaphrodite. Waa taran jinsi leh, isla mar ahaantaana isaguuna iska dhalaya noolihii, isagunbaa isku laba, isagunbaa isku female. They have heterotrophic. Noolahani dhammaantood cuntoodu ma samaystaan saan astaami, maadaama ay animal ka mid yihiin, noolo kale ayay quutaan. Waa heterotrophic wey, ama parasite ka ahaadaan, laakiin waa noole cuntadiisa ay ku xidhan tahay noolo kale. Waxay ku nool yihiin major habitatkooga ama meelaha ugu muhiimsan ku nool yihiin waxa weeye including many many as parasite of other animals. Intooda ugu badani, major habitatkooga ugu badani waxa weeye, intooda badani waa noole noole kale ku dul nool, waa parasite ama waa noole noole kale ku dul nool, sida ka inaga inagu dhex nool, waxa weeyaan dirxiyaasha inaga gudaheena ku jira. Phylumka shanaad waxaa loo yaqaanaa ee kamid a lafdhabarada phylumka loo yaqaano Nematoda ayaa dhada. Nematoduhu waa nooc kamid a isagna dirxiyaashii oo waxa weeyaan waa worms. Nematoda occurs nearly every habitat, including as parasite in all sort of plant and animal. Nematodaha dirxiga loo yaqaanayay wuxuu ku nool yahay habitat kasta, meel kasta ayuu ku nool yahay, anywhere baa laga helaa. Oo waxaa kamid a meelaha ku nool yahay inuu yahay parasite au ku yahay noocyada kala duwan ee dhirta iyo xayawaankaba, intaba waa laga heli karaa oo gudahooga ayuu ku jiraa. They don't like dry places. Ma jecla noolahan inuu ku noolaado meelaha qaleylka. Wuxuu ku nool yahay meelaha qoyaanka iyo jirka gudaha noolaha kalea. Many of them cause disease. Intooda badanna waxay xanuun ku keenaan to man, bini aadanka, other animals and plants.
Waxay xayawaankani ama nematodaha groupka la yihahday phylumkani wuxuu jecel yahay inuu ku noolaado meelaha qoyaanka, wuxuuna xanuun ku sababaa xayawaankani bini aadanka iyo xayawaanada kale iyo dhirta intaba xanuuno badan buu ku sababaa. Astaamaha uu leeyahy waxaa kamid a nematodahani waa round body, waa round worms baa loo yaqaana. Kii hore wuxuu ahaa flat worm, dirxiga fidsan, laakiin kani waa ka wareegsan baa ladaa. Bodygoogu wax weeyaan more than two layer, laba layer buu jirkoogu ka kooban yahay, ama waa diploblastic nooca loo yaqaano. Tissue organsna uu leeyahay, nuduna uu leeyahay, xubnana uu ka samaysan yahay. Waxay leeyihiin has possess gut with anus. Waxay leeyihiin gut ama tuumbo dheer ay cuntada qaado, isla marhaantaana waxay leedahay dabo oo ay qashin ka saaraan. Gut waxaa la dhahdaa waa tuumbadii dheereyd ee cuntada qaadaysay, isla marhaantaana waxay ku dhamaataa dalool dabada loo yaqaano. Body covered with complex cuticle. Jirkoogana waxaa ku daboolan dahaar complex ah, dahaarkaas oo kakan ayaa dushooda ku daboolan. Femaleku waxay ka weyn tahay maleka. Astaamaha noolahan uu kaga duwan yahay noolayaasha kale waxaa kamid ah, tusaaleahaan bini aadanka oo kale ama xayawaanada kale, inta badan xayawaanada naqaano, libaaxa tusaale haddaan soo qaadano, goosha uu ka wen yahay. Daayeerka oo kale wuxuu ka wen yahay, kalab ayaa ka weyn ka femaleka, laakiin dirxigani femaleka ayaa ka weyn maleka structure ahaan markaynu ka hadlayno. Mana laha blood system ama habdhis dhiig ma laha, dhiig ma laha. Waa noolahaasi structurekiisu qaabka u egyahay. Tarankiisu waxa weeyaan waa sexually, oo wuxuu ku tarmaa habka loo yaqaano taranka jinsiga lahaa, gonochoristic ayaa la dhahdaa. Marka waa taran jinsi leh oo male iyo female labaduba ay meesha yaalaan. Wuxuuna ku quutaa, feed on just about everything, shay kastuu cunaa, wax ka maqanba ma jiro. Meel kastana uu ku noolaan karaa, parasitena uu ku noqon karaa plantiga iyo animalka, wax kastoo ka hor yimaadana uu cunaa, waxba ma dhaafo. Wuxuuna ku nool yahay everywhere, meel kasta oo adduunyada kamid a ayuu ku nool yahay. Many species are n waxay intooda badan waxa waa parasite, laakiin waxa weeyaan meel kastay ku nool yihiin, shay kastana way cunaan, waxayna u badan yihiin parasite. Groupka lixaad ee ama boqortooy waxa weeyaan phylumka lixaad ee kamid ah classka loo yaqaano, phylumka loo yaqaano invertebrates, waxaa kamid ah Annelida groupka la dhahdo. Annelida micnaheedu waxa weeyaan waa soft body animals. Ereyga Annelida means waa noole segment leh, oo ah waa noole segmented loo yaqaan. Ereyga Annelida waa dirxi, dirxigaasoo leh segment body, jirkiisa ayaa kala gogo-an oo qaybo kale, sida dirxiyaasha qaar waxaa jira ku jirkiisu smooth yahay, kani waa kii laakiin jirkoogu au kala gogo-naa wey. Waxay ku nool yihiin in mud, sand and shady moist rocks. Waxay ku nool yihiin dhooqooyinka iyo ciidda iyo meelaha harka ee qoyan, dhagaxaanta dhexdooda, dhulkaasay ku nool yihiin noolahani. Markaa dirxigani waa phylumkan waxaa kamid a, groupkan waxaa kamid a earthwormka, dirxiga ciidda ku dhex jira, lugwormka kamid a, leecheska iyo bristle wormska. Waxaan waa wada dirxiyaal dhammaantood kuna dhex jira waxa weeyaan dhulkii laga helo. Astaamahay leeyihin waxaa kamid a annelidadu body has more than two cell layer. Halkay laba kuwii hore ka lahaayeen, kuwan waxay leeyihiin in ka badan laba layer buu jirkoogu leeyahay. And organs waxay leeyihiin sidoo kale xubno iyo tissueyo iyo cell, saddex layer wax ka badan bay ka samaysan yihiin. Body possess gut with mouth and anus. Jirkooga wuxuu leeyahay af iyo daba labadaba uu leeyahay, oo dabana way leeyihiin, isla mar ahaantaana afna way leeyihin, labadii bay leeyihin. Midna cuntada bay ka qaadanayaan, ka kalena waxay samaynayaan inay wixii qashina ka saaraan. Waxay leeyihiin nervous system, habdhiska dareenwad ayay leeyihiin, oo ah dareenkii ay iyay qaadanayaan. Jirkooga wuxuu kaloo leeyahay body possess three separate sections. Jirkooga wuxuu kala go'ayaa saddex qaybood oo la yidhahdo prostomium oo qaybta hora, thorax oo ah maxay qaybta dhexda, iyo pygidium oo ah qaybta u dambeysa. Marka saddexda qaybood oo isdaba yaalla ayuu jirkooga ka samaysan yahay noolaan loo yaqaano annelidaha. Dirxiyaashaabaa kamid a. Dirxiyaasha aynu halkaa ku arkayno waxaa kamid a waa Nereiska, earthwormka oo annelida nooc kamid a, oo waa kii dhulka ku dhex jiray, dirxiga ciidda ku dhex jiray ee ka qayb qaata fertilizationka, iyo leecheska wey. Has true closed circulatory system. Waxay leeyihiin ereyga habdhiska dhiig wareega waxaa loo qaybiyaa closed iyo open. Marka waxay leeyihiin blood vessels bay leeyihiin. Maadaamay closed circulatory yihiin, dhiigooga waxa qaada tuumbooyin ba qaadaya. Markaa blood vessels bay leeyihiin, tuumbooyin dhiig waa kii daboolnaa ama dhiig wareegii daboolnaa bay leeyihiin, oo meel kastoo laga dalooliyo dhiig kama soo baayacaya. Hadduu dhiig ka yimaado, micnaheedu waxa weeyaan veins ayaa la dalooliyo wey. Has no true respiratory organs. Ma laha habdhis neefsasho oo dhammaystiran, ma laha oo runa ma laha. Tarankoogu waxa weeyaan waa normally waa sexually ama waa hermaphroditic wey, oo micnaheedu tahay wuxuu leeyahay male iyo female ayuu isaga laftiisaa leh, isaga ayaa labna leh, femalena leh. Saa daraaddeed Waxay sameynayaan iyaga unbaa iska tarma oo taranka isku sameeya. Waxay ku nool yihiin most environment, deegaan kasta ayay ku nool yihiin xayawaankani. Phylumkan sideedaada u dambeeya, toddobaad, wuxuu noqonayaa phylumka loo yaqaano Mollusca. Ereyga mollusca micnaheedu waxa weeye waa soft body wey, micnaheedu waa noolihii jirka jilicsanaa wey. Mollusca waxaa kamid a number of familiar animals, noolayaal caana ayaa kamid a oo ay kamid yihiin snailska, waxa weeyaan kuwa land snail iyo sea snails baa jira. Clamiska ayaa kamid a, squidska kamid a, oysterska iyo octopusiska. Waa afarta shanta nooc oo kamid a xayawaanada loo yaqaano molluscaha ama soft bodyga. Waxaynu aada u naqaanaa kuwa loo yaqaano land snailka ama xaaxiyada ee ku nool buuraha dusheeda, ee waxyaabaha yar ee ciyaal ku ciyaaraan laga soo dhex saaro, iyo sea snailka kuwa loo yaqaano, kuwaasaa kamid ah. Marka kuwani waa free living aquatic forms. Waxay ku nool yihiin biyaha ayay dhexdooda si free ugu nool yihiin, gaar ahaan fresh waterka, biyaha caadiga ee webiga iyo marineka oo ah kuwii badda ayay ku nool yihiin. Bodygoogu waa soft, jirkoogu uu jilicsan yahay, waana unsegmented. Waa xayawaan jirkoogu uu aada u jilicsan yahay, isla mahaantaan aan kala googooneyn. Waxaana ku daboolan by usually shells, qolof ayaa ku daboolan, sida land snailka oo kale, qolof ayaa jirka dusha ka daboolan. Have a complete digestive system, waxay leeyihiin dheefshiid dhamaystiran sida bini aadanka oo kale ama xayawaanada kale, dheefshiidkoogu dhamaystiran yihiin. Waxay ka neefsadaan waxa loo yaqaana gillska ama waafiyaha ayay ka neefsadaan. Waxay kaloo leeyihiin muscular foot for locomotion. Xagga hore ama halkaas sakaarka ayay ku leeyihiin muruq lug ahaan ay u isticmaalaan, taasoo muruqaasoo luga ka samaysan, waa lug ka samaysan muruqyo, taasoo isticmaalaan locomotionka ama socodka, dhaqaaqa ay u adeegsanayaan. Reproductionkooguna waa sexually. Noolahan waxay ku tarmaan dhammaan xayawaanada halka inoo yaallay oo dhani waa noocyada loo yaqaano annelidaha wey. Annelida ayaa la dhahdaa. All these animals waa annelids ayaa la dhahdaa. Okay, and groupka sideedaad ee ugu dambeeya boqortooyadan waxaa la dhahdaa phylum Arthropoda ayaa la dhahdaa. Arthropodasku waxa weeyaan waa noolaha la yidhaahdo joint limbs ayaa la dhahdaa. Ereyga Arthropoda waxaa la dhahdaa arthropodasku, Arthropoda micnaheedu waxa weeye waa laba xaraf oo la isku daray, waa arthro iyo poda oo la isku daray wey. Ereyga arthro micnaheedu waxa weeye waa joint, podana micnaheedu waxa weeye waa limbs. Marka poda micnaheedu waxa weeyaan, sorry, waa limbs. Waa wuxuu ka samaysan yahay waa noolihii ay adimadoodu xubnaha lahaayeen oo lugahooga, tusaalahaan daqsigoo kale ka mid a, kaneecada ka mid a. Xubnuhu lugahooga waxay leeyihiin waa lugo leh xubno kala gogo-ana oo lugtii daqsigu qaabkaasay noqonaysa, saasoo kale xubno kala duwan bay leedahay. Waa lug, laakiin lugihiibaa waxay leeyihiin xubnayaal saddex qaybood oo kale ay ka samaysan tahay. Waa daqsigii tusaale ahaan, kaneecadii baa kamid a, caarooyinkii baa kamid a. Arthropods baa dhahdaa. Xayawaankan lugaha fara badan leh ee loo yaqaano garaaraca ayaa kamid a, kuwaasa kamid a. Okay, marka arthropodahaasi waa group kamid a isaguna groupka loo yaqaano invertebrate-ka. Wuxuu kala baxaa afar group buu kala bixi doonaa. Afartaa group ayaynu waxa weeyaan iyagna mid mid u sheegi doonaa. Laakiin xayawaankani waxyaabaha caanka ku yahay waxaa kamid a inuu leeyahay antenna ayuu leeyahay, waxa la dhahdo antenna ayuu leeyahay oo u isticmaalo dareenka inuu wax ku dareemo. Wuxuu leeyahay jirkiisa ayaa wuxuu ka samaysan yahay, body partskiisa ayaa wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Body partskiisu waa saddex qaybood, saddexa qaybood oo kale ah: kow, inuu leeyahay head, thorax and abdomen. Wuxuu leeyahay madax, saabley iyo ubuc ayuu ka samaysan yahay. Tusaale ahaan haddaad soo qaato kaneecadii ama flygii, house flygii oo kale, wuxuu leeyahay madax saabtay oo intii dhexda iyo ubuc hoosta ayuu leeyahay. Qaabkaasay u samaysan yihiin structureko groupkan la ihahdo Arthropodaha. Afar group buu kala bixi doonaa. Groupyadaasoo mid waliba qaar waxaa ugu caansan groupka loo yaqaano marka aynu soo qaadan doono, waxaa la yihahdaa groupkaasi insects baa la. Insectsku maxay kaga duwan yihiin kuwan kale? Insectsku astaanta koobaad ay kaga duwan yihiin arthropodaha kale waxa weeye dhammaantood waxay leeyihiin six legs ayay leeyihiin. Marka haddaad aragtaba insect, waxaad eegaysaa un xayawaankani waa arthropoda, laakiin ma insects maaha, waa joint legs buu leeyahay oo waa adimadiisu waxa weyaan xubna ayay leeyihiin, laakiin ma insects baa? Ma insects baan nidhaa. Insects maxaa lagu garan karaa? Waxaa lagu garan karaa inay leeyihiin lix lugood ayay leeyihiin. Insectsku waa xayawaan leh lugoogu ay leeyihiin lix lugood.
Lixdaa lugood bay caan kaga yihiin kuwa kale. Ereygan micnaheedu, ereyga insecta micnaheedu waa erey Latina oo ka timiday insecta, oo micnaheedu tahay cut into, waa xayawaan googo-an, saan hore soo sheegnay. Ereyga insecta maaha in erey Ingiriisha, waa erey Latina, micnihiisuna yahay cut into, waa xayawaankii jirkiisu kala googo-naa wey, oo u kala go-naa head, thorax and abdomen, saddexdaas u kala go-an yahay. Marka ereyga insecta halkaasu ka yimiday, waa cayayaan ayaynu u naqaanaa, waana kuwa ugu badan boqortooyadani marka la eego. Boqortooyinka marka laga yimaado, animalka marka laga hadlayo, horta guud ahaan boqortooyada xayawaanka ugu badan waa bacteriyada, oo waxay ku nooshahay anywhere ayay ku nooshahay oo nooli ka suurowdo. Waxay ku noolaan kartaa hydrospherekii, atmospherekii iyo waxa weeyaan lithospherekii oo dhulkiya. Dhulkay ku noolaan kartaa, hawaday ku noolaan kartaa, biyahay ku noolaan kartaa. Laakiin animal kingdomka, boqortooyada loo yaqaano, waxaa ugu badan groupka loo yaqaano arthropoda, ama ay ku jirto cayayaanka ama insectku ay ku jiraan, kuwana ugu badan, waana group aada u fara badan. Astaanta ay kaga duwan kuwa kale o dhanna wax weeyaan lix lugood bay leeyihin. Groupyada kale waxaa kamid a groupyada ay kamid tahay caaradu ku jirto, oo ah iyadu sideed lugood leh, arachnoids baa lahahdaa, sideed lugood ayay leeyihiin. Halka ay groupka kale Centipoda iyo Myriapoda ay kamidka yihiin, sida tusaale ahaan baalka la ihahdo hangaraarac oo kale, wuxuu leeyahay many billion legs ayuu leeyahay. Baashan kale loo yaqaano geetaxaliish oo kale, iyadna waxay leedahay, way ka luga yar tahay, laakiin Centipoda ayaa la dhahdaa iyo Myriapoda, millipedes iyo centipedes ayaa la dhahdaa, groupyadaasaa kamid ah. Okay, cashirkiina markaa kan ku xiga waxaynu si faahfaahsan uga hadli doonaa groupka loo yaqaano arthropodaha iyo vertebrate oo ah lafdhabarleyda ayaynu cashirkeena kan ku xiga kaga hadli doonaa isagoo faahfaahsan. Inta aynu cashirkan ka xiga iskugu iman doono, waxaynu iga tegayaa hadduu Alla ihahdo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno,